Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse, macnihii in Macallin Weyne yacni lagu kalsoonaan karo dagaalka, laakiin xarbigan ugaaska Macallin Weyne hadalkuu kuu sheegay ma sahlanee ogow. Meeshaanaan kaaga daaraya Macallin Weyne ugaaskiisi fiiri, already baasha inay culus tahay. Gawaaweyn way isgedisay hadda ciyaarta, macnihii in ay gawaaweyn Mareexaana tiina la yidhi wax walbaa way isgedisay baasha inay ka weyn tahay, because malaaqa Macallin Weyne wuxuu yidhi war dukaan la dhacay iyo ma arkaysa guri la gubay arrintan way ka weyn tahay. War annaga ma arkaysa macnihi masiir iyo dhulaan isku haynaa. Marka baashaan way fogaatay. Marka gawaaweyn maxaa gediyey? Gawaaweyn waxaa gediyey de ma arkaysa rag mas-uuliyiina ku jira. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan ka ammaano guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. 100% waan ku ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa masiirka macnihii meesha ma arkaysa uu ka arkay. Axmed Madoobena isbahaysiga cusub ma arkaysa macnihii oo difaacu nafsi ah oo naftiisii ma arkaysa in loo soo dhigtay uu u jeedana, iyadana waa ku ammaanaya Axmed Madoobe in ma arkaysa uu yidhaahdo war haddii Digil iyo Mirifle xitaa haddii Macallin Weyne keligii geda uu ku soo haro, anuu isagaan u magacaabaya qalinka, isagaan u dhiibaya de ma arkaysa naftay aan loo soo dhigtay maamulkayga inuu yidhaahdo. Taa iyadana macni waa ku faraxsanahay. Bal Macallin Weynaha aanu dhegaysano marka daqiiqado, macnihi 2 daqiiqa miya wax lamid a, 2 daqiiqa dhagaaga isii, macnihi aragtida macnihii Macallin Weyne inaysan ahayn macnihii meeshaan bijiye iyo ma arkaysa dukaan la gubay inaysan ahayn. Dhegayso.
Weerarkii ugu dambeeyey, dagaalo badan baa dhacay, 18 weerar bay soo qaadeen reer Xasan. Weerarkii ugu dambeeyeyna iyagaa soo qaaday, iyadoo uu ku maasan yahay madaxweynaha Jubbaland gogasha uu dhigay ee ahayd inana nabdeey. Ka horna gogasha la dhigay Luuq, nabadii la qaadayna ay buriyeen reer Xasan markay waxna dileen waxna lahayn. Haddana gogashii labaad ee la qaaday ee sabeynta ah uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday, iyadoo gogashii la fadhiyo ayay gacanna sabeen ku wadeen, gacanna colaad ku wadeen. Colaad ninkeeday dhibtaa. Taasi waxaa waye madaxweynaha uu ku mahadsan yahay gogashuu qaaday. Annaga haddaan beesha macluweynahay, waxaanu soo dhaweynaynaa nabad walba iyo wada noolaasho walba waa soo dhaweynaynaa. Ciddii dagaal noola timaado soo maaha, jawaabteeda waan haynaa. Waxaan u sheegayaa inaan la isfahmin wax Luuq ka jira iyo xaaladaha aan la fahansaneen, dadkuna aysan aad u fahansaneen. Horta Luuq dagaallo soo noqnoqonaya muddo fog ayaa ka socday. Dagaaladaasina waxa sababay ilaa hadda la isma weydi. Annaga war iskuma haysano, ceel iskuma dagaalin, hanti iskama dhicin, geel iskama dilin. Dilkii dhibaatada waxa keenaya way ka weyntahay laba ninaa la dilay iyo tuulaa nin laga bursaday iyo gurigaa la gubi iyo 20 dukaanaa la gubi, way ka weyntahay. Ilaahay dadka isagaa abuurtay, nin walbana meel buu ku makanay. Annaga iyo dadka la yidhaahda beesha reer Xasan webiyaa noo dhexeeya, iyaguna Dirharay degaan iyo Buurdhuub. Luuq dadkala nala degaay. Soomaali badan baa nagula nooleed, Dir baa nagula nooleed, Mareexaan kalaa nagula noolaa, waxaa nagula noolaa Gasaargude, waxaa ku noolaa Gabaaweyn, waxaa ku nool qabiil walbaa nagula noolaa. Magaalada qofku waa degi karaa, beer waa ka samaysan karaa, gurina waa ka dhisan karaa, se deegaanka asaga ma lahaan kara. Deegaankan annagaa iska leh.
Haye, 20 dukaan oo la gubay iyo neef la dhacay iyo qof la dilay iyo arrintu way ka weyn tahay. Casharka waa baratay baan u malaynaya. Ilaa iyo Mooskay taxan tahay, ilaa iyo Washington ay taxan tahay, ilaa iyo macnihii Dooxay taxan tahay, ilaa iyo Imaaraat Abudabay taxan tahay, ilaa iyo Garoway taxan tahay, ilaa iyo Kismaayay taxan tahay, ilaa iyo macnihii Dhuusamareebay taxan tahay, ilaa iyo Villa Soomaaliyay taxan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Horena waxaan kuugu sheegay Somaliland gooni bay u duntay, macnii u duntay dumid kama wado, gooni bay u go'day, yacni way go'day, Soomaaliya ka go'day kama wado. Beelaha Direed waxaa weeye isbahaysigan bannaankay ka joogaan kuwa waqooyi Isaaq, laakiin Dirta koonfureed waa lagu daray. Ha yeeshee laakiin dagaalaa dhex maray Mareexaanka iyagu. Mareexaan hadda waa la baabi'iyey xalay tole, sida hadaaya aan idiin sheegnay, hub badanna waa laga qabsaday. Marka si kastoy ahaataba Isaaqu waxaa weeye isbahaysigan bannaanku ka joogaa.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dagaaleenna waxaa weeye, saaxiib, aniga dhiiqa ay gelisano. Midda kale seediyaasha ay igu dirtay, no no no, Geelle no uu bartay. Midda kale wuxuu yidhi Yoweri Museveni wuxuu ku dhahay baa noo dhahan ciidamada Hiil Walaal ee xama Soomaaliya tegey. Museveni yaa soo feermay, warqadiisaan ku tagnay, aan lacag ku qaadanaa. Museveni ma aniga iga dacwoonaysaa? Waryaha Israa'iil intaan wax ka sheegaynaa aan ku ballannay, aan wax ka sheegnay, Falastiin aan u helinay, aan nooga baxdino, xukuumaddan xuntaa daadino. Midda kale, ma arkaysa xildhibaanada Dir oo dhan anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Ha waa in aniga macnihii aniga. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Geele meeshaas Georgia la yidhi ciidamada aad soo wadid ma arkaysa aad sheegaysa AUSSOM iyo waxaasi wax shaqaynaya maahan. Jabuuti waa kan marka Faransa noqotay hadda, ma arkaysa Uganda iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedka ay wax la qabtaa. Marka ciyaarta sidaasay isu gedisay. Ha dhumin, ma arkaysa, ha wareerin, ma arkaysa nimanka Isaaqa ah dhankaasay u jabeen. Cabdixaashi baa iga wakiiluu yidhi meeshaas shirka golaha wadatashiga qaranna waa in matalaad. Waa kan hadda macnihii Dirtu ay leeyihiin macnihii kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Digil iyo Mirifla siisay Soman oo asaxaan aadan u siimin, aadan ku kala jebin, annaga nagu diraysid. Maya, hadda wuxuu ku tuugtamayaa, maya, kursigaasi kursi kale oo u dhigmo ayaan idin siinayaa. Xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Marka gobolka Gedo dadka jooga, magaalada Luuq la leeyahay iyo magaalooyin kale, waxaan u malaynayaa mustaqbalka in la raadin doono haddii Ilaahay maslaxad deg deg aan u keenin. Nin malaaqa ayaa qadka ku jira. Malaaqow, soo dhawow. Afka maygaan jecelahay in dadkaaga wax ugu sheegtid wixii kugu jira. Xaaladda meeshay marayso waad ujeedaa, gobolka Gedo iyo labada isbahaysi ee la dhisay. Maxaa ku daraysaa adoo hadalka isdaba dhigaya? Telefoonka haddaad u dhowda. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Telefoonku waa ka fog tahay, malaaqow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane mas-uul, adiyo dhammaan dhegeystayaasoo beedasin salaame.
Salaamullahi.
Insha Allahu tacaala mayba eed eedan waa horta kuhunaa galalaasada, gaar ahaan Luuka teegan eedaan ku hugna. Haddee dhulii haagan may laray haagan dhulma dhamaada, haagan le dhamaade. Geeradana mayba laray lankii roobku koya dhabaas. Marka mayba lena insha Allahu tacaala haggana haddii may laray afkulu kugu daboolo fiiraa ku dilaaye tan luugeeka kateegan maybua haddee hagiyo la daboola mayba fiiraa ku dilaay. Marka mayba lahaa dadka Digil iyo Mirifle gaar dhammaantiyo siyaasiyiin haada oqonyaha shacab haadeen dadjo i deegaansho horta ini daneeya oo mayba diyaar annagadaan dadjo iyo deegaansho ini difaacdaan. Waqti badan la dul saarnaaday mayba lenaa ini geerina ogolaadaan geeraha gaasye mayba goboynamo markaasa jarta.
Waay malaaq, ma arkayse macnihii hadalka isdaba dhig, telefoonkana u dhow adiga. Marka ma waxaad leedahay gobolka Gedo in lagu tookaysto jagada, marna Mareexaan marna Digil aw Mirifle gobolka inay qabtaan ma taageersan tahay, mise in Digil iyo Mirifle keligiis uu ka taliyo, mise waxaa taageersan tahay in gobolka Gedo, ma arkayse, macnihii la kala gooyo, Mareexaan meeshuu degan yahay loo gooyo, Digil aw Mirifle meeshuu degan yahay loo gooyo? Maxaa taageersan tahay? Waa la isku hayaa meeshaas.
Meel oo maybo Marihaan wa liingoya lang marte may liingoyo horta.
Malaaq, waxaan rabaa Malaaq, waxaan rabaa hadalka inaad isdaba dhigtid, waqti baa socda.
Isugo marte may liingoyo. Ha, markaan may baa lenaa Marihaan meelo marti ke wa liingoyo male may ba ogolnaa inay dadkun deegaansho taladaan usuna martanamadiisa ogolaado marti edeble nagado.
Waay.
Tan kale lama Digil iyo may baan sheegay in isgurmudo ogolaadaan, inay fahmaan, in isgurmudaan.
Waay, malaaqaasi aad buu u mahadsan yahay, fekerkiisa waan maqalnay. Malaaqa wuxuu leeyahay, ma arkayse, annagu Mareexaan marti bay noo yihiin, martina wax looma jari karo. Sidaas ayuu ku doodayaa malaaqa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, Kenya kool baa naga soo galay. Ma arkayse, garaadka Absame ayaanu jecelnahay oo na soo wacay inaan, ma arkayse, stuudiyaha kusoo dhaweyno hadduu joogo.
Garaadka beesha Absame ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Garaad, caawa waxaa nasiib u yeelatay warbaahinta Southern Media Corporation. Siyaasadda meeshay maraysa waad ujeedda, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi xaaladda meel adagay maraysaa, waddanka suu ka socdo meel hagaagsan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Maamul goboleedyadiina muddoxileedka mandatekooda wuu dhammaaday. 23-ka November waa waajib inay doorashadoodii rasmiga ahaa iyo masiirka dastuurkooda uu madax banaaneeyey waa inay qabsanayaan cad. Waad aragtaa maamul goboleedka dowladda Puntland xildhibaanadoodii oo dhan Muqdisho way ka Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaamna wixii beri ka dambeeya iyagana waxay xildhibaanadooda waxay aadayaan Kismaayo iyo Baydhabo.
Waay, laakiin
Dastuurka maamul goboleedyada iyo dastuurka
Garaad Axmed Madoobe hadda ma arkayse doorashuu qabsan rabaa November. Kulanka hadda Xamar macnihii wuu diiday, inkastoo Kenya ma arkayse Xasan uu la hadlay, laakiin waxay tiri Kenya aniga ma qasbayo Axmed Madoobe inuu Xamar yimaado, laakiin Lafta Gareen ayaa macnihii cabsi looga qabaa inuu Xamar yimaado. Axmed Madoobe waxaan hubnaa in doorashada November uu qabsan doono sidaan ognahay. Marka maxaa ka shaqayn doona marka isbahaysiyadan iska soo horjeeda oo la dhisayo ciidamadan shisheeye?
Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Siyaasadda masiirka dalka qaranka federalismka Soomaaliya waa important, waa muhiim.
Waa gartay.
Waana muqadis qarannimada Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalkeena Soomaaliyeed, laakiin masiirka maamul goboleed Heshiis bulsho Federalism.
Telefoonka wax yar u dhowow. Xogoo codkaaga.
Codka masiirka oo maamul goboleedyada waa federalism dalka. Heshiiska dastuurka oo wuxuu u madax banaaninayaa in maamul goboleed kastaba doorashada isaga uu qabsan karo madaxweyne walba oo dastuurka federaalka lagu lifaaqay. Taa waa sharci oo jira. Marka lagamana kursina sharci darro cid kursi iskaga fadhin karta ma jirto, sababtoo ah siyaasiyiin badan oo mucaarad iyo muxaafid dalkuu dhisaa. Maamul goboleedyada mucaarad iyo muxaafida la kala leeyahay. Mucaaradkana waxa wanaajin iyo isbeddel inuu dhaco, doorashana ay dhacdo.